Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel weliba oo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhowaataan barnaamijka Sahanka Naafada ee Cosob TV. Barnaamijka Sahanka Naafada waxaa loogu talagalay inuu kasoo hadlo xaaladda dhabta ah oo ay ku sugan yihiin naafada Soomaaliyeed. Hadduu Rabbi raalli ka noqdo, toddobaadkan barnaamijkeenna waxaan ku eegi doonaa dabley hubeysan oo doonayay in ay nafta dhaafiyaan ayaa u geystay dhaawac halis ah xilli uu kasoo baxay salaada maqrib. Sargaal hore oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la soo shaqeeyey dowladdii milatariga iyo qaar ka mida dowladihii ku-meel gaarka ahaa ee waddanka soo maray. Sidoo kale wuxuu ka tirsan yahay bahda suugaleyda Soomaaliyeed. Waa sheekada Ibraahim Cali Raage oo toddobaadkan marti inoogu ah barnaamijka Sahanka Naafada. Waraysi dhinacyo badan taabanaya oo aan la yeelanay ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan, daawadayaal. Inta uu socdo barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya anigoo Axmed Nuur Cabdulle Xasan. Mar kale, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Sahanka Naafada ee Cosob TV. Waa hagaaga, daawadayaal, waxaan guda gelaynaa barnaamijkeena Sahanka Naafada qeybihiisii hore. Sida aan hore idinkugu sheegay, barnaamijka waxaa marti iigu ah Ibraahim Cali Raage oo ka mid a dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee ku nool magaalada Muqdisho, sidoo kalena usoo shaqeeyey qaranka Soomaaliya oo waajibaadka qaranka ku lahaa dartiisna u dhaawacmay una naafoobay. Yaana sheekada idinkasii hordhicine, aan soo dhaweeyey martida barnaamijka caawa. Soo dhawow Ibraahim, ugu horeyn barnaamijka Sahanka Naafada ee Cosob TV.
Bismillah, alxamdulilah washukru lilah wasanaa lilah. Waa dhowahay, waanaba ku mahadsantihiin xiriirkaad ila soo samayseen adiga iyo daawadayaasha Cosob TV. Waana dhowahay, waana idin soo dhawahay mar kale, soo dhawaada.
Waa mahadsantahay Ibraahim. Waxaa jirta su-aal caama oo qof walba oo martida barnaamijkan ka mida la weydiiyo. Waxay leedahay su-aashaas: Ibraahim waa qof ceynkee ah?
Ibraahim waa qof Soomaali ah, waa qof hadda la nool baahiya gaarka ah oo cuuriyaan paralysis ah oo guri jooga, dadka nusqarniga nool oo 50-ka sano gaaray, alxamdulilah. Waqti iyo waayo badan ee dalka ku soo qaatay, isigoo caafimaad qaba iyo isagoo caafimaad qaban intaba ku nool, alxamdulilah.
Waay Ibraahim, waxaa ii sheegtay in waajibaadka qaranka aad u dhaawacantay oo maxaan ku dhaha sidaas darteed aad u naafowday. Maxay ahaayeen shaqadii qaranka aad u qabatay, maxay ahayd?
Waa mahadsantaa mar kale. Aniga waxaan ahay markii dhexo sarkaal u shaqeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waqti iyo waayo kusoo qaatay, laakiin muddooyinkii dambe ka ahaa howlgeb oo gurjoog ahaa toban iyo dhowr sano ah. Soo dhawo mar kale.
Waay, goormaa ku biirtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed?
Waa mahadsantaa mar kale. Weli waxaan ku biiray xilligii dowladdii dhexe ee waddanka ay gabawsi ka ahayd. Anigoo xilligaas ku biiray ayaa dowladda dhacday, kabacdi qalalaas iyo dalka iyo qaabdaradii dhacday. Waxaan ku biiray dadkan oo baadiya iska aado, xamaalig iska noqdo, xoolo iska xoolo dhaqta iska noqdo, beeral iska noqdo, iskaga biiray. Kabacdi waxaan kusoo laabtay xilligii Cabdiqaasin, anigoo weli laakiin ka qayb qaadan oo ku biiran ayaa haddana Cabdiqaasin tiisa kale dad ku dhacay. Waxaan kusoo laabtay xilligii Cabdullaahi Yuusuf ilaa xilligii Shariif, xilliga intaasaan soo joogo. Waan mahadsantahay.
Waay Ibraahimow, intaadan ciidanka ku biirin ka hor shaqadaadu maxay ahayd intaan ciidanka ku biirin?
Waa mahadsan tahay mar kale. Aniga waxaan ahay aqoon iskorisa. Waxaan kusoo noolay agoontinimo. Waxaan ku Askarta la askari maroodiga marka hore ku biiray iyo ciidanka oo dadka raashinka shacabka kaalme jiray. Kabacdi saasaan askari ku noqday. Xilliga aniga askari dowladda way dhacdaba.
Waay, Ibraahimow, maxaa kugu dheliyey in aad qaranka u shaqeyso oo askarinimo aa qorato?
Waa mahadsanta mar kale, weriga. Daruufaha ayaa mararka qaarkood kugu qasbaya inaad askari noqoto, mararka qaarna damiirtaada kuu saamaxaysa inaad qaranka naftaada iyo dhiiggaaga ku bixiso. Haddii aad fiiriso qaabka wax u socdaan iyo waddanka siduu ugu baahan yahay askari daacada ama qof howlka ah, haddii waqtigaas uu kuu saamaxaya inaad ka qayb qaadato waxyaabaha socda xilligaas, waxay naftu kugu dhiirigelinaysaa inaad ka qayb noqoto taageerada dowladda, shaqaalaha dowladda, difaaca dalka, dadka iyo diinta inaad ka qayb noqoto, maadaama aad tahay qof lagu soo tiiri tacbeelo, dowladda ay juhdi gelisay, wax soo bartay, waqti gelisay. Adigana marka inaad waajibkaaga waa inaad abaalkii dalku iyo dadku kuu galeen iyo dowladnimada inaad adigu soo celiso ood dalka wax u qabato. Sidaasay kuu qasbay naftu, marna daruufaa kuu qasbayo meel kalood. Marka sida hadda qaarkood ay dadka ciidamada hadda ah u badan yihiin, waqtigaa baday baa inay wadaninimo iyo qadiyad dal iyo dad iyo diin uguma soo biirin, laakiin daruuftaa ku kalifta hadda.
Markii aad dhaawacmaysay ama xaaladan ay ku qabsanaysay, ma xasuusan kartaa? Sidoo kale manala wadaagi kartaa dhacdadii aad ku dhaawacantay, goortay ahayd iyo goobtay ahayd?
Goortay ahayd iyo goobtay ahayd waa xilliga aan dhaawacmayay, waa 14-kii bishii lixaad 23-keedii, 2014-kii bishii lixaad 23-keedii aan dhaawacmay.
Waa gartay.
Waxaan ku dhaawacmay magaalada Muqdisho.
Maxay ahayd dhacdada ku dhaawacantay markaas?
Waa mahadsan tahay saaxib macaan. Anigoo howl maalmeedkii isaga jiro, maqrib, xilliga maqribka laga soo baxay, anigoo masaajid ka soo baxay, cishaha sugaayo, laakiin maqribkii hadda laga soo baxay, cishuu la dhow yahay, yaa niman leeyahay saas ugu fureen, saasaan ku dhaawacmay.
Waa gartay. Ibraahimow, waxaa isbarbardhig noogu samaysaa naafanimada ka hor iyo kadib, maadaama labadaba goobjoog aad u noqotay, aad la noolaatay, farqiga u dhexeeya.
Allah, waa mahadsan tahay mar kale. Naafanimada loogama sheekay karo qof aan naafa noqonin, waayo sida aan geerida aan uga sheekay karnay qofka aan curyaanka naqan amba naafada naqanin ay uga daboolanta amba uga daxsanta si loogu sharaxo. Balse haddii aan wax ka taataabto, qofka bini'aadanka xilliguu caafimaad qabo waa qof isku aad ah, howlihiisa qabsan karo, isxafidi karo, bini'aadan kale u baahnayn. Haddaad maqasho xoog xuma ay hayso, waa been. Qof xay iyo lixdan laxataan xoog xuma hadday sheegato, waa beenteed. Qof haddii maanta tusaale ahaan sariirtaa ku jiifa dab qabsada aan ka dega karinin oo ilaahay xaaladana og yahay, xoog bini'aadan le ku nool, iyo qof shalay asigu dadka saacidayay, intay isku jiraan waa qof oona ma qiyaasi karto, laakiin iskuma dhow, waa Kaafiya kala dhigin.
Waa gartay. Waay.
Marka noloshii hore oo macaanta badneed iyo raaxadii iyo noloshii qaaliga ahayd iyo tan cariiriga ah oo hadda alxamdulilah ilaahay inaad ugu dhawaato bas ay ku waajib tahay, farqi weynaa u dhexeeya waramasan.
Waa gartay. Markii aad dhaawacantay, maxaa iska bedelay aragtidaadii hore oo maxaan ku dhahaa, maadaama qaranka aad u shaqaynaysay, ma is leedahay markaan wixii ka dambeeyo qaranka kuuma baahna, mase weli waxaa ku taagan tahay inuu qaranka kuu baahan yahay oo weli aad u adeegi karto?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal qiimo badan. Qaranku waan iga faa'iidaysana, waa ii baahan yahay, aniguna u baahan inaan ku hoos noolaado, because maskaxda iyo maanka iyo daraasaadka maskaxda lagu soo shubay weli way ku jirtaa in laga maalo oo waddanka iyo dalka iyo dadka diinta wax loogu qabto loogu qabtana way u baahan tahay. Iyana waa diyaarna waan la ahay, laakiin weli ma helin dad ama wax uun dowlad u baahan inay aruuriso xigmadihii dadkan lagu soo shubay, inay ka shubatay ku intifaacday, dowlad u diyaarsan weli ma arkin.
Waaye Ibraahimow, markii dhacdada aad la kulantay oo aad ogaatay in aad naafowday, dareenkaadi sidoo noqday?
Waa mahadsan tahay. Dareenkaygu 100% ilaahna aad ugu dhawaaday, waana ku qancay musiibada ugu dhacday, waayo waxaana qof muslima, ilaahayna waxuu imtixaanka ku xoojiyaa qofka oo jeclaysiisan aaminsanahay ama diineen ugu aaminsanahay. Aada ugu qancay, waa ku farxay. Haddaan ogaal soo yeeshay muddo kabacdi, anigoo laba haddii loo dhiga dhinac dhig kamida wax ogaala lahayn, inteeda kale qaybtii gacmihii, indhihii, dhegihii, afkii, caqligii oo iyo caafimaad qabo ilaahay ugu noqon karo, iyo inta kale oo ilaahay nimcadiisa kale igu dhacday, waa ku qancay.
Waxaan isweydiiyo kaliya nimcada inta Ilaahay hadda ii dhaafa, aakhira haddaan tagay lay weydiiyo nimcooyinkan kuu reeba maxaad ku qabata haddii la yidhaha, inaan jawaab waan ka cabsaa. Inta Ilahay iga qaata, Ilahay nimcadiisu waa taasina.
Aad iyo aad. Ibrahim, ciidanka in shaqada qaranka ama dhanka askarinimada lagu shaqeeyo oo waddanka loo adeego, runtii waxay u baahan tahay niyad dheeraad ah iyo waxay u baahan tahay iyo adeeg dheeraad ay u baahan tahay. Adiga yaa kugu dhiirageliyey in aad qaranka u shaqayso, weliba xooggaada aad ugu shaqayso qaranka Soomaaliyeed?
Waxaa igu dhiirigeliyey rabitaankayga dalka iyo dadka, diinta jaceylkan u qabo iyo qadiyada wadaninimo ee ugu jirto. Yaa waxaan ku go'aansaday inaan naftayda iyo maalkaygaba ku difaaca dalka, dowladda ugu shaqeeyo, dad ilamidana dhiiggay aniga dhiiggayga ku badbaadanayagu.
Waay, naafanimada iyo maxaan ku dhahaa, markii hadda aad la nooshahay oo kaleeto, imise sanaad naafa tahay oo aad naafanimada la nooshahay?
12 sano iyo 2 bilood.
Waa gartay. 12-kaas sano sidee ku arkaan bulshadii kugu hareereysneed, hadday noqoto saaxiibadaadii, deriskaadii, fikrad noocaa ay kaa aamineen markii aad dhaawacantay? Maxaa kala kulantaa bulshada?
Xagga bulshada la noolahay waxaan farxad iyo dhiirigelin iyo wanaag lay naafeeyey oo dhulyaal u ahay yaanan kaalintan uga baahnay ka helin. Laakiin shacabka iyo dadka bini'aadanka intooda kale aaday iyo qadariyeen, ina qiimeeyeen, welina iyo ixtiraaman, wayna ku mahadsan yihiin.
Waa gartay. Dalkaaga iyo dadkaada taageeradii loo baahnaay ma ka heshay markii aad dhaawacantay kadib?
Shacabka haa.
Waa gartay. Dhanka dowladda?
Dhanka dowladda weli.
Waa gartay.
In naftarkeeda cuqdad iyo cuqubi iyo colaad untaba uma qabo, because waa dowlad iyaduba maalinba geed kusoo horgasho kuna soo hoyata geed kale. Waa dowlad iyadoo kabkab u baahan, weli wax eedoon saaraa ma jiraan, maadaama ay dowlad daruuf la nool tahay.
Waaye Ibraahimow, waxaa iiga warantaa isticmaalka wadooyinka iyo dhismaha, sidee u aragtaa? Ma yihiin, ma ku habboon yihiin qof naafa Soomaaliyeed ah in wadooyinka magaalada Muqdisho hadda aa ku nooshahay oo maxaan ku dhaha isticmaalo ama uu adeegsado?
Aan kala qaadno wadooyinka iyo dhismooyinka. Dadka Muqdisho dhismooyinka ku dhistaa maba ku fikiraanba in waddankan uu yahay waddan dagaalo soo maray oo dadka dhowr kamida ay maalintiiba oo u baahdaan dhismadooda oo cuuryaama oo wheelchair lagu riixayo, qaaran tilaabsan karin, maba ku fikiraan. Midda gudubada wadooyinkana, wadooyinku waa dhibaatada dadka aniga baahiyaha gaarka qaba, sida anigoo kale oo ama gaadiidka wata, xaggoo kalea lagu istaajinaa, soo degaa laleeyahay, hadal lama soo gaariyo, qoryaa lagugu soo taagaa, ka dhaqamahaagaa lagu leeyahay, marka la soo dego ma dega kartid. Si aa isku fahantiina aad ka haysaba hadal lama gaartid, xagga dhaaru iga istaag ku yiri, waa istaagto, amarka waad qaadatay, inuu ku qiimeeyo xaaladada darsaal rabo, kuu soo dhawaado, maxaa tahay, maxaa kaa qaldan uu ku weydiiyo, kabacdi sidaad baahidada ugu sheegato. Dhibaatada igu adag waxay tahay marka isgoysyada ama checkpointyada maraayo ee meel fog lagu istaajiyo, soo dega laydho, anaa dega karin. Marka qaarkood waxaa laiga aaminaa inaan ahay kibir row inaan ahay, qof isla weynaan ahay, anigana qof baa i haysaan ahay. Marka intaas dhibaatadii ugu dar waxaa waaye isgoysyada, checkpointyada oo mararka qaarkood la yidhaha baabuurka waa canshuuraha ku taagan, mana iyo qof canshuur dhiibi karto, because maba xamaasho. Qof waxay isiiso qofku nool in la weydiiyo canshuur. Waxaa yidhaha marka qaar waa qofkaas canshuur ma laga qaadaa, sii socda maya, gaarigan waa la mid qofkaasaa uu lamid yahay, because anaa ku socda uma shaqaysto. Meelaha markaasaan isleeyahay maad maanta nolol kasoo dhacsan kartaan ku aadaa.
Waa gartay Ibraahimow.
Dhibaatada ugu dar waa intaas.
Waa gartay. Maxaa iska bedelay nolosha qoyskaaga iyo caruurtaada markii aad dhaawacantay kadib?
Wax badan oo nolosha bareefadka ka mid a oon inta lagu sheegi karin.
Waa gartay.
Laakiin alxamdulilah, si kastaba alxamdulilah.
Waa gartay. Ibraahimow, markii aad isticmaalayso waddooyinka kasoo sheekeynay, dhismaha kala duwan ee magaalada ku yaala, ama masaajida ha noqdaan ama goobaha caafimaadka, isbitaalada oo kaleeto, caqabad intee laga kala kulantaa?
Daruufaha ugu adagba waa meelahan kala kulmo, meelaha markaas baahida oon aanan ka maarmay iga gasho, sida isbitaaladoo kale, waa jaranjarooyin. Marka ay tagay afar qof inay raacdo, qof culusaan ahay, afar qof inaan wato oo raacda u baahdaa si ay ii saaraan jaranjarooyinka. Markaas waxaa dhacayso saddex biyaana ka kor dhakhtar jooga in la kulmo u baahdo, ii soo degan oo diidayo, ku qasbana in la igeeyo meeshaas.
Waa gartay. Ma nala wadaagi kartaa, Ibraahimow, dhacdooyinkii kugula yaabka badnaa intii aad naafada ahayd?
Dhacdooyinka kugu layaabka badnaa aad la kulantay waxa oo hal iyo labo aa xasuusato?
Maya, wax dhibaato ah la kulma jiraan.
Waay, Ibraahimow, sidoo kale nin
Aan kuusii dabadhige, qofku wuxuu dhibaato dareemaa markuu dhibaatada dhib u arko. Wax kastoo ila soo guurso dhibaato waa alxamdulilah uga dhawaadaaba nimcaan u arkaa.
Waa gartay. Ibraahimow, sidoo kale waxaa tahay nin hal abuura oo maxaan ku yidhaahdaa waxyaabihii markaas jira suugaan maxaan ku dhaha ku cabira. Suugaantaada hal iyo labo daawadayaasheena waxaan rabnaa inaan la wadaagno barnaamijka Sahanka Naafada daawanayo. Kuwee aa is leedahay waa la wadaagi kartaa daawadayaashiina, hal iyo labo?
Suugaantu way tiro badan tahay, saacadda la gaaraba saacad kastaba suugaana igu soo dhacdo, laakiin ma curiya badanaa. Waayo qaarne xaggii mustaqbalka aayahayga dambe, nolosheeda iyo geerida kabacdiba waxaa laga yaabaa inay aniga isi saamayso.
Waa gartay.
Qaarne waktiga hadda jirana ku habboonan in lasoo gudbiyo.
Waa gartay.
Qaarna waa iska waadaxo, waa kuwan mararka badankood soo gudbiyaba.
Dadka baahiyaha gaarka qaba maxaa ka tiri?
Waxaan ka dhahay bulshada anigoo la socodsiinayo waktiga jira iyo waayahan ku sugannahay iyo bal inaan dareensiiyo in dad badan ay ku hoos nool yihiin ayaga iyo Soomaalida tirada ay qabto ayaan waxaan tiriyey tixdan soo socota.
Bismillaahi eebba wada boqoraho weyne na badbaadi dunidan waa boqol war maaleeye, baahideedu waa badantaho buuxis laga waaye, bilcaan iyo raggiis guuriyoon baybi weli haysa, ubad barakalaya baasa sii buraya faa'iido boqolaalka gaalada jirto weli kubay hoof. Ilaahow ka bixi baahi waa laga ducaystaahe, barashada kuwaan qalijabshoon weli baleen hayn. Sheeqaa barakalaya baasa sii beledku waa shiide, kuwa baasa haystoon maskiin beri ka fiirayne, boqoylnimada eebbow ka bixi badna kayrkooda. Dowladdaana baaq waa u diraya boqolku hoos noole. Boqolaal qofooda bulshooy baahiyaa gaara, boqolaal qofooda bulshooy baahiyaa gaara, la balaanbalaysoo daruuf idinla baal joogtee u birmada inuu eebbahey badiya kayrkiin. Boqol dhiibtayaaya ka badan bowga gelisaaba balaayada inuu eebbahey kaaga biri yeelo. Bukaankana alluu caafiyan boqorka tuugnaahe, bukaanadana lagu caafiyaan boqorka tuuga. Waxaad beriga dhiibtaa qabriga lagu baxsayaa, waxaad beriga dhiibtaa hadhow lagu baxsayaahe. Dowladdaana baaq waa u dirayaa boqolku hoos noole. Kuwaa beledka laga soo jabshaa ewelku baahnaaye bedel khayrle, eebbow kasii beledi soo gaarta, bedel khayrle, eebbow kasii beledi soo gaarta. Buuq iyo colaadaa dalkan baabba huushiday, buuq iyo colaadaa dalkan baabba huushidaye, ilaahow ka bixi nabadna keen lagu baraarayo, ilaahow ka bixi nabadna keen lagu baraarayo. Boqolaal sanaadaa qabiil lagu beleysnaaye, Soomaaliduna waa beel haddii beenta laga yaalo, Soomaaliduna waa beel haddii beenta laga yaallo, waana bidin walaalaa haddana cadow u boon yeersha. Ibliisow barracayoo ushaday bohol colaadeed, cadaabowna ugu baaqayaa kamana baaq colaadowna, cadaabowna ugu baaqayaa kamana bayraane, cadaabowna ugu baaqayaa kamana bayraane. Ilaahowna bixi nabadna keen lagu baraarayo. Dowladdaana baaq waa u dirayaa boqolku hoos noole, dowladdaana baaq waa u dirayaa boqolku hoos noole. Inta la baxday biil walaal ha ku badbaadsho baarigay, inta la baxday biil walaal ha ku badbaadsho baarigay, inta la baxday biil walaal ha ku badbaadsho baarigay.
Dhanka oo waxaan eegtaa ii sheeg si guud suugaan kale u tirisa ma jiraa?
Suugaantu way fara badan tahay. Waxaa ka mid a mid aan haddaan weli dad bulshada u tirin oo gaaban.
Oon laba inaan laba tuduc inaan ka tiriyo oo ku saabsan noloshayda markaan shalay awoodda lahayd iyo maanta sidaan ahay iyo baahida xagga dowladda ka soo gaartay. Waana taasee la socda.
Heley wayaab heley. Miimka waa qur-aanka oo la dhigay, mahadna ii baalehe, maskax lagu shaqaystaya anoo muruqya waan weyn leh, anigoo magaalkayga mara maalin iyo leyl, anigoo masruufkayga hela midigtanaan taagan, mihimaanku iga soo galana minidku aadaya, muslinkii maciinbida anoo midig u taagaya, muslinkii maciinbada anoo midig u taagaya, aa mootar baas iiga dhacay meelaan laga cayman, masjid lagu cibaadaysta iyo mawlac iyo suuq iyo meel maqaayadu ku taal maadsi uma aado, intaa maqorof qaadhana ilmaa muufa uma raadshe, sida mooye beer lagu nacaan minanka jiifah, intaa magacya taariikh lehey waa markaa masiibadu markay igu dhacdoon minanka seexaayay, madaxweyne Xasana ahay maantana asaa ah maayar gobol mungaaba ahay, welina ii muuqda, mid ka midana magaciis ma arag migana ii baale, mid ka midane magaciis ma arag migana ii baale, inkastoy mas'uul iga yihiin lana majeeray, kuwa maalka heestana sekada ilama soo maagin, ilaahanse migantiisa nahay mawlihii sare, intaa magacya taariikh lehey waa markaagiya. Waa filaaye mahad salaadya mahdiya, maan ku sugayay maalmahan, mahad salaadya mahdiya iiga maan ku sugayay maalmahan.
Runtii suugaanta aad aad iyo aad ay u macaan badan tahay oo dareen ay u leedahay. Ibraahim, markii aad wax curinayso maxaa ku xulataa? Inaa goob jawi degan joogto, in xaaladda aa ku jirta aa ka hadasho, qaab noocaa u xulataa suugaanta markaa curinayso? Qofba waxbuu ku curiyaa suugaanta markuu curinayo.
Waa mahadsan tahay. Anigu maahi dadka suugaanta inta meel u fadhiista cabira ee waxay ugula soo dhacdaan waktigaas aan taaganahay, waxaanba dhegtaydu maqashay ama ishaydu qabatay ay bulshada dhexdeeda ka taagan ayaan igula soo dhacdaa. Isla markaasna waa haddii ay suurtagal tahay waa duubaa, haddana ay suurtagal saasay igu sii dhaaftaa, waaba dhuntaabo.
Waa gartay.
Waxaase aad ii dhibo colaadaha.
Adaa ku watee, Ibraahimow, askarta Soomaaliyeed ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama si guudba ciidamada qalabka sida, waxaa ku jira dad sidaadoo kale u naafoobay oo maxaan ku dhahaa barnaamijka macnaha kusoo dhaawacmay qaranka ayagoo waajibaadkooda, waajibaadka qaranka ayagoo qarankooda u adeegaya. Maxaa fariin ah oo u diraysaa dadkaas kula midka ah ayagana sidaadoo kaleeto dareemaya xaaladda hadda adi aa ku sugan tahay?
Mid waxaan dhahaa dadka cuuryaamiinta ah amba qaranka ha ka tirsanaadeen ama shacab caadi oo masiibadan isku socotay ku dhacdo, amba xaafada hore madaafiic ku dhacdo, amba saas ugu tagtay ee ku curyaamay, ama arrimo kale oo waqtigaas jira daraaddiisa ku curyaamay, iyo kuwa ciidanka ka tirsan intaba waxaan leeyahay Ilaahay ugu dhowaada. Itixaamka idinku dhacay Ilaahay waa idin jecel yahay, wuu idin itixaamiyey. Dhiiggiina iyo dhibaatadii soo gaartay janno Ilahay idinku bedelo niyeysta. Ilahayna ha loo dhowaado oo yaan adinkoo dhibaataysan haddana aan Ilaah Alla ka dheeriyaan loo dhowaanin. Taasaan ku dhiirigelinaa. Tan fariin kale waxaan faraana waqti uga faa'iidaysanayo ciidamada qalabka sida noocay doonaan ha noqdeen. Waxaan leeyahay ciidamada qalabka sidow dadka masaakiinta ah, baahiya gaarka qaba ah, indhaha la, lugaha la, curyaamiinta ah, ha loo dhimriyo. Waa dadka u dhaarateen, waa dadkii difaaca u difaacayseen, waa dadkii la rabo inaad xambaartaan, meel geysaan, aad caawisaan. Waxaan kula dardaarmi lahay marka inay u dhimriyaan dadka, kalala soocaan midka boodi kara iyo midkaan boodi karin. Taana waxaan kula dardaarmaa ciidamada qaranka noocay doonaan ha noqdeen, meel walba ha joogeen, wayna ku mahadsan yihiin howlaha orax joogga ay yihiin iyo duruufaha adag ay u dhabar adayga way ku mahadsan yihiin. Soo dhowow.
Ibraahim, waa mahadsan tahay. Waxaa soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeena Sahanka Naafada. Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya, Ibraahim, waxay tahay maxaad u diraysaa ama fariin noocee ah ayaad u diraysaa taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, mudane Xasan Sheekh Maxamuud?
Waa mahadsantahay, waa su-aal aada u qurux iyo qiimo badan, waana soo dhaweynaa. Taliya guud ee dalka iyo ciidamada qalabka sida, madaxweynaha qaranka, waxaan leeyahay: madaxweyne, dadka iyo dalka iyo diinta adiga aakhira wax lagaa weydiinaa, waana rajaya inaad ku fikirayso khaasatan dadka u dhibaatoon amba ku hoos dhibaataysan dowladda aad madaxweynaha ka tahay iyo dalka aad matelayso. Waxaan aad u qiimey lahay inaad u saarto dad guddiyaal iyo dad hoos u fiiriya. Tusaale ahaan, dadka curyaamiinta ah, indhoolayaasha ah, waayeelada ah, owlaad la'aanta ah, meesha waxaa la yidhi mayd waxaa u dambeeya kan lasii wado. Hadda tusaalehaan meesha meelaha tuukiyada la dhahayo la jibinayo, dadka ku dhibaataysan, waxaad jeclaan lahaa inaad guddiyaal u saarto, mudane madaxweyne, si ay baahidooda wax uun uga qabtaan, ay dadkaas daryeel ugu fidiyaan. Intaa waxaan u diraa madaxweynaha qaranka. Fariin labaad waxaan u diraa dadweynaha Soomaaliyeed meel walba kulan adduunyada afarteeda gees. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, idinkoo malaayiin qofood ah, tusaale ahaan nafteyda haddaan ka soo qaado iyo dadka ila midka hal qof, haddaad idinkoo 1 milyan qofood min $1 soo dirtaan, qofkaas faqriga waa ka saarteen. Marka dadka duruufaha hayaan oo baahida gaarka qabo oo dhibaatada la diriska iyo kuwa xataa lixaad urutaamta laakiin baahida la nool, waxaan kula dardaarmi lahay Soomaali meel walba ay joogto inay u gurmato. Haddaan 10 qofood min $1 u tuurno, aanu ku 1 milyana, 10 qofoodaan aan taajiriin ka dhignay. Marka waxaan kula dardaarmaa dadka inay waxsiiyey dadka Soomaaliyeed in qof walba qofkay saacidi karta ay saacido. Waana mahadsantiin, soo dhawaada marka.
Aad iyo aad, Ibraahim, waa kaaga mahad celinaynaa wakhtigaada qiimaha badan ee aad siisay barnaamijka Sahanka Naafada toddobaadkan. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeena Sahanka Naafada ee toddobaadkan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Inta aan la kulmayna barnaamij kan lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeegga Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#